Nidaamka ugu muhiimsan oo hadda laga fikirayo oo ah dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga doorashada.
Lafta Gareen oo mar kale cashar ah u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe oo kusoo biiray xiisadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, amar kalena dowladda federaalka oo Baydhabo looga dhawaaqay, wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo markan meel xun gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa mar kale cashir u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay u muuqato in khilaaf siyaasadeed oo hor leh uga sii dhex qarxayo Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa cashar lama ilaabaana u dhigay kooxda Villa Soomaaliya kadib markii ay kusoo direen cayayaan siyaasadeed oo u muuqda inay yihiin kuwo qulqulatooyin siyaasadeed ka bilaabaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa isagu Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday dhowaan in xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya oo isagu dhibaatooyin siyaasadeed ka bilaabay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa si cad loogu sheegay inaan xilka laga qaadin Xasan Eelay, maadaama uu yahay shakhsi ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna fulinayo dana siyaasadeed oo kooxda Villa Soomaaliya ay leedahay. Intaas wixii ka dambeeyey, khilaafka Koonfur Galbeed iyo Baydhaba iyo si guud Muqdisho ayaa cirka isku shareeray, waxaana Lafta Gareen uu diiday inuu kasoo qayb galo shirkii golaha wadashiga qaranka oo loo ballansanaa 20-ka bishan inuu ka dhaco Muqdisho, balse madaxiisa loo baajiyey. Lafta Gareen ayaa ku eedeynaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay bahdilaad ku wado maamulkiisa, isla markaana ay u gacmo qabanayso shakhsiyaad siyaasiyiin oo saameyn ku dhexleh dowladda dhexe, kuwaasoo dhibaatooyin xoogan ka wada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasina waxay dhexal siisay Lafta Gareen in uu si guud bannaanka uga baxo xisbigii siyaasadeed Madaxweyne Xasan, sidoo kalena uu iska diido isbays siyaasadeed oo uu Villa Soomaaliya la dhistay. Waxaana uu ku adkeysanaya Lafta Gareen in uu ugu yaraan si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh xilka uga qaado wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelay oo isagu dhibaatooyin siyaasadeed ka wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka Villada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa hadda maraya meeshii ugu sarreysay, waxaana si guud hadda isku haya xubno siyaasiyiin ah oo reer Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha maamulkaasi, iyadoo Lafta Gareen uu ka cabsi qabo in loo hoosgeliyo in si fudud uu xilka Koonfur Galbeed ku waayo, marka loo fiiriyo sida Villa Soomaaliya ay u wado in ay gadaal ka riixayso shakhsiyaad siyaasiyiin ah, kuwaasoo ay rabto in ay ku carqaladayso nidaamka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta ayaa markale cirka isku shareertay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay si toosa u bilaabeen faragelin siyaasadeed oo kana Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo loo diray xubno uu ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta inay Baydhabo u tagaan si Lafta Gareen ay usoo xaliyaan. Hase yeeshee khilaafka ayaa sii xoogeystay heer uu gaaray in Aadan Madoobe oo ah guddoon golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu soo farageliyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Eelay iyo xitaa kan Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn farageliyey khilaafka culus ee soo kala dhex galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelay. Aadan Madoobe oo sameeyey dadaalo dheeraad ah ayaa dhexdhexaadiyey labada nin oo mar ku dhowaaday in ay ku dhex dagaalamaan magaalada Baydhaba, kadib markii dhaqdhaqaaqyo oo iska soo horjeeda laga dareemay gudaha magaaladaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku deegaan yihiin madaxweynaha iyo wasiirka ayaa haatan sabab u noqday inay heshiiyaan labada mas-uul, islamarkaana lasoo afjaro xiisadii u dhexeysay oo si weyn looga dareemay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, Sheekh Aadan Madoobe ayaa isu keenay Lafta Gareen iyo Xasan Eelay, waxaana khilaafkooda lagu dhameeyey kulan ka dhacay Villa Hargeysa oo ah gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Wararka intaas kusii daraya in haatan xiriirka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya uu kusoo laabtay si caadi ah, maadaama ay markii horeba ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow, hase yeeshee hami siyaasadeed iyo hami kala basi lacag ah awgeed ay isu khilaafeen. Xasan Eelay ayaa hore usoo noqday wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna muddo dheer la soo shaqeynayay Lafta Gareen, waxaana si gaara loogu xusuustaa inuu ahaa shakhsigii Baydhabo ka soo xiray wasiir Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, inkastoo markii dambe uu cafis weydiistay maadaama ay iskala mid noqdeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Xiisadan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana si weyna looga dareemay Baydhaba oo maalmo ka hor lagu xayiray wasiir Xasan oo isna ciidamo ku diyaarsaday magaaladaasi, balse markii dambe dadaalo la sameeyey loo oggolaaday inuu ka soo baxo halkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo afjaray xiisadan, iyada oo warkana ay si weyn maanta u hadalhayso warbaahintii baraha bulshada ee internetka. Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku soo laalaabtay khilaafaadka gudaha ah, waxaana sabab u ah daaha doorashada hoggaanka maamulkaasi oo marar badan dib u dhacay, waxaana lagu eedeeyey Laftagareen in afduub uu rabo inuu kula wareego Koonfur Galbeed, hase yeeshee iyaguna ay sheegeen intaas marna aysan aqbalaynin. Si kastaba, Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa haatan ka socda kacdoon ee lagu doonayo in isbeddel loogu sameeyo Koonfur Galbeed, waxaana horkacaya siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi. Laftagareen ayaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda in Koonfur Galbeed doorasho ay ka dhacdo, hase yeeshee arrintan waxaa garab ku siinaysay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee maanta ma muuqato taageero uu ka helayo dhanka villada, maadaama iyagu ay garabka uga baxeen oo ay taageero u noqdeen wasiir Xasan Eelay oo isagu Villa Soomaaliya dhankeeda ka socda, qalqalgelin amnina ee ka wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen wuxuu hadda ka fiirsanayaa, sida la sheegay, lasii shaqeynta Villa Soomaaliya iyo kasii mid ahaanshiyaha axsaabta siyaasadeed oo ay Koonfur Galbeed ku dooneyso inay ka hirgeliso deegaanada maamulkaasi. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee waxaa sii kala fogaanaya siyaas ahaan marka loo eego Xasan Eelay iyo Laftagareen. Dhanka dowladda dhexena tani saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, maadaama Laftagareen uu isagu iclaaminayo, sida la sheegay, doorasho uu doonayo in uu si toosa uga qabto deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya oo Baydhabo ku tegey ayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed saacado badan qaata kula yeeshay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo mas-uuliyiin kaloo amniga ah, taasoo keentay Laftagareen cabsi weyn uu dareemo. Arrimaha la yaabka lahaa ee kulanka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa in ilaaladii hogaamiye Laftagareen ee albaabka laga galo madaxtooyada ku sugnaa meesha laga qaaday inta uu wasiirku ku jiray gudaha madaxtooyada. Laftagareen oo aada uga carooday in uu gudaha madaxtooyada Xasan Eelay galo, isla markaana kulan aan ajandihiisa la ogeyn uu la yeeshay saraakiisha Itoobiyaanka ah, ayaa ilaaladiisa ku yidhi: "Majanankii saaxiibkeen ahaa ayaa yantaar noqday mise Eelay baa Etoobiyaan sheegatay?" Tijaabo ayaa lagu sameeyey Laftagareen, taasi oo ah awoodda uu ku haysto Baydhaba, iyadoona aad loogu adkaaday marka loo fiiriyo Xasan Eelay saameynta siyaasadeed. Eelay ayaa isagu Baydhabo awood ciidan ku leh marka loo fiiriyo Laftagareen, taasoo qalqal weyn ku abuurtay Cabdicasiis Laftagareen, kuna qasabtay inuu si degdega Baydhabo uga soo saaro ninkaasi, maadaama halis uu ku yahay jiritaanka maamulkiisa. Saaxiibayaal, waana geyntaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.